Dabayaaqadii sanadkii 1995kii waxaa Somaliland ku habsaday sixir barar wata sarif barar, wakhtigaasi oo dalku ku jiray xaalad aad u qallafsan oo murugsan. Xukuumaddii wakhtigaasi ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miisaaniyad la sheegi karo may lahayn, haddana hal sano raashin ku filan waddanka oo dhan ayay keentay, kaasi oo ay dowladdu ku wareejisay ganacsatada, qiimo jabanna ay ugu wareejisay si ay uga iibiyaan shicibkana ugu iibiyaan qiimo jaban. Allah u naxariistee Cigaal wakhtigaasi waxa uu adeegsanaysa xaafadda Somaliland oo ka koobnayd markaa jaraa'idka iyo Raadiyo Hargeysa oo uu culayska saaray si ay dadka ugu gudbiyaan qiimayaasha loo gooyey shay walba maciishadda iyo sidii xaaladaasi looga gudbi lahaa. Nasiib wanaag, Ilaahay wakhtigaasi waa u fudeediyey, maciishadii iyo sarifkiiba waxay ku soo noqdeen halkoodii.
Waxaa weeye arrinkii sicir bararkii iyo sarif bararkii aanu ka shaqaynay. Horta mid weeye ta u horreysa waxaan doonaya inaan idiin sheego. Wixii axdiga inoogu qoraa ee mabda'eennu ahaa lama bedelin. Iqtisaadkeennu iyo ganacsigeennu wuxuu ku dhisnaanayaa weligiina haddana ku dhisan yahay mid xora inuu yahay, free enterprise wixii la odhan jiray ayuu ku dhisan yahay. Laakiin caalamka marka khalal galo ama laaxin galo wadcigii iyo nidaamkii tijaaradda iyo ganacsiga iyo iqtisaadku ku socday, waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho dowlad waliba haddaa laga wadaa Maraykan laga wadaa, waxaa la sameeya waxa la yidhaha correction. Anigu markii aan ganacsata ahaa ee aan odayga aabbahay aan la shaqayn jiray, sidii lagu shaqay sidii aan u ganacsan jiray waa ma jirto maanta. Waa saynu doonaya inuu ku noqono in ninku keeno dabada wax ka keeno, dadkii gaadhsiiyo oo mid bakhaar le iyo mid maxay hayde suuqa la fadhiyo oo warata ah intaba uu isaga leeyahay macmiil uu gaadhsiiyo, dukaan waliba leeyahay, oo dadkii markaa sidaas waxay ku gaadhaan. Waxay noqotay inaan wixii ay marka waxaanu samaynaynaa maanta waxaa weeye correction galay nidaamkii iqtisaadka dalka oo keentay kii in madax bannaani dad ku amarku taagleeyaan maxay hayday waxay iqtisaadkeennii iyaga oo wax ay cilaaqaad ay ku leeyihiin aanu jirin ayaa haddana ay iyagii maamulayaanoo maalin walba. Caalamka kale waxaa la sarrifo baanankaa soo saara, central bankaa sarrifka soo saara oo wiigii oo mar caalamka oo dhamna dhegaystaa. Inaga nin suuqa joogay ka soo baxaysa laba nin oo wax allaala wax iyagu haystaan aanay jirin, wax allaala waxay sarrifayaanna aanu jirin, ayaa halkaa intay makhaayadtooda yimaadaan maanta waxaa lagu sarrifayaa 5,000. Markaasaa inta lagu wada cararo rakaaladii lagu cararo ayaa dalkii oo dhan baa mashriq ilaa maqrib laga ridaya. Hargeysa maanta wuxuu ka joogaa dollar 5,000. Yani correctionka doonaynu samaynay inaynu dadkaa gacantooda ka saaro iqtisaadkeena oo uu ku soo noqdo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee waxaan iyagu danaynayey ee dantooda ku jirtay, ee hadduu xumaadana uu ka xumaanayay, markuu wanaagsanaado u wanaagsanaanayay. Nimanka ganacsatada waanu aad iyo aad baanu u wada hadalnay, waana si fiican isu afgaran. Wax allaale waxaanu doonaynaa wax idiin dana waxaan ahayn aanu doonaa ma jiro, inaa khasaarowdaan ma rabno. Nimanka aad iyo aad baanu isugu afgaranay. Halka niman maxay hayde wasaaraha oo dowladda ka mid ah iyo duqa magaalada maxay hayde golahan ka mid baa ka mid ah, golahan ka mid ah ayaa la qabtay oo wixii habeeya, iyagiina idaarado kala guddo kale oo ka sii hooseeya oo farsamo yaqaan ayay gartay, ayay qabteen oo midina ay ka shaqayso sablaygii wixii loo baahnaa say u keenayso ogaato waxaa Hargeysa looga baahan yahay, waxaa Gabiley looga baahan yahay, waxaa tuulooyinka agteenu u baahan yihiin, wixii loo baahan yahay. Qolana ay distributionkii samayso, qoladaa loo baasay waxaas weeye baahidii, waana taas oo ay u soo uga keenaan bakhaaradii. Sanad baanu raashinkeed haynaa, wax soo socda iyo wax imanaya iyo waxaanu diri doonnaba aanu ku talagalo ku heshiinay. Nimanka ganacsatada waxay dhaheen sanad raashinkeeda annaga lagu sameeyo, haddii ay ka gaabtaanna waa u haynaa sidii lagu keeni lahaa ee kale waa u haynaa, waa noo yaallaa dollarkii maanta. Ninkii maanta ii yimi maanta nimankii baanka u sarreeyey waa ii yimi, lacag wanaagsan oo aanu filaynin oo dollara ayuu maanta ii sheegay intii u dambeysay shalay ka timi Berbera markuu ku daro inuu dhowr milyan oo dollar maanta hayo. Waa arrin xoolaheenna iyo macdinteenna iyo maxay ahayde ganacsigeenna iyo waxaa jira wax la yidhaha wax invisible income.
Waxa weeye, maxay hayay, taararka la soo diray iyo wixii ka soo baxa, waxa weeye ragga xaaskooda masaariiftay usoo dirayaan ee meel aanu ku invisible income weli maynu organize garay, laakiin markaynu kaana ku darray organize garayno, waxa aynu dabeed uga baahannahay waxaynu haynaa waa ku filan yihin. Marka waa dalkii baanu gelina. Waxa qura aynu ku fashilaa maanta waxa weeye nacasnimo iyo talaxumo dhexdeenna ah oo qura ayaynu ku fashilaa, haddii aynu inagu taladeedii yeelano. Marka anagu haddaanu dawladdiina iyo waxaanu ka shaqaynay, waxaad moodaa inaanu maanta wax Ilaahay ka dhiga waa ka soo baxnay. Dadaalna ma hayno, maanu yaraysan. 12-kii habeennimo xalayta waa fadhiyey nimanka guddiga, 12 o'clock last night waa fadhiyey. Berbere intaa waa loo socdaa, baabuuradii waa soconaya, raashinkii waa haynaa. Waxa weeye inta inaga dhimani dadkii dantiisii inuu garto oo qura, soo ma garan? Waxaa lagu leeyahay bakhaarkii soortii aanu ku dhiibnay annagu 80-ka shilin ku xisaabinay, doolarkii 80-ka shilin ku xisaabinay, jabnaanta aanu ku dhiibnay, dukaankii aanu u dhiibnay ee aanu idinka idinku dhiibnay, dadkan ugu dhiibnay, islaanta aqalkii ka imanaysa ee miiska u doonaysa waxay maanta qadadii ay karin lahayd inay kiilogii beriis ay kala iibsato aanu u dhignay meesha ma laha ninkani aanu u dhignay, aanu intaana ka macaash oo shaqadii kaga macaash intaana ka sii ayay usoo gelaysaa. Kiilo bariis isima hayo buu leeyahay. Aradeero meel tegayo, reerkii baa iga gaajoonaya. Maxaad ku doonaysaa? Ma kii safarkii dawladda mise kii hore? Adeerkii horeba igu siibay leedahay. Maxaa la samaynaya marka? Adeerkii horeba igu waxaan adiga iyadaa leh, iyadaa loogu dhiibay, ammaanu ugu hayaa, weliba ammaanaanu bilaash ugu shaqeynay, khidmad loo saaray oo miisaankanaad saaraysa iyo intanadu miisayso iyo waxaa khidmadaadii intaa ka qaado aanu u saaray ayaa loo hayaa. Bal shacbigii idinkaa indhihiisii iyo dhegihiisii journalistow, reer jaraa'idow, si aa uga raaridaysaan waxaan ninkani u hayo, waxay ugu habranayaan waxay tahay waar waa waxay askariga u horeeya oo ay u timaado, adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixintaasi ku filan yahay. Shaydaankaa la yidhi ya Ilaahay wuxuu inoo sheegay inna wuxuu aladiina aamanuu idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Intaasuu ku siman yahay in la xuusado, acuudu billahi min shaytaan tira shaydaan intaasuu ku siman yahay, acuudu billahi min shaytaan intaas ayaan ku siman yahay. Askariga u horeeya u geeyo ay tirahdee adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixi, dibna u siin mayno, meeluu joogana dib u arki jeelkaan u dirayna, laysankana waa ka qaadayna, waa kan laysankana waa ka qaadayna. Ma ku dhacayo mar dambe inuu sameeyo. Markaa ayaa la soo gaadhsiiyey markaasoo qura islaantu inay ku dhiirato oo tira maanta ha qaada reerku xataa hadduu doonayo, berisay dhargi doonaan. Maalinta intay bixin lahayd sicir siyaadaa, maalintaa carruurtii yaa biyaha iska cabto hadday doonto, hadday ay noqoto, soo ma garan? Laakiin ha soo sheegto, ha tidhaho adeer sicirkii hore iga doonayay. Bal marka inaa wixii nala ogaataan haddaad tihiin, maxay ahayd, jaraa'idkii dadka indhihiisii iyo dhegihiisii baa tihiin, inaa waxa u wanaagsan u maxay ahayde waxaad moodaa dadkii haddii la yidhaaho maxay ahayde waxa la gubo, waxa la dumano, waa la isku raacaya. Bal hadda yani qudrat alqaadir, haddaan maanta halkaas dab qorya dab qob qaato, wax ila wada ma waaye. Haddii la waran shahaadan oo aynu Ilaahay ka yaabnona, wax allaaliyo wax ku yeelaya ma jirto, wax u soo jeedaa. Bal waxaan idinka baryayaa, maxay ahayde, wixii aa idinku soo jeedisaa, bal ta'yiid ma lihin dowladaha laa yidhi, laakiin wixii national cause ee qarannimadii Somaliland waxay aynu meesha isugu nimid, dabkii aynu siisanaynay ku baxayo ku hurayo, dee waajib bay idinku tahay. Marka taynu maanta haynaa waxa weeye wixii Somaliland ku dhismaysa. Taas cidna idinkoo aan ugu danaynaynin, cidna idinku abaalhaynaynin, qowmiyadnimadiinni iyo maxay ahaydee wadaninimadiinni bay waajib idinku tahay dee inaad dadkii ka raaridaan wixii dantu tahay idinkaa u garanayo. Maxay ahayde waa aad baana loo akhristaa jaraa'idkiina oo maxay ahayde wixii dadku wax uga qaataa, waayo kelmadda qoran dadkeenna badelaaba oral society-gii kelmadda qoran qur-aan bay u yaqaaneen, waxay qoran qur-aan bay u yaqaaneen. Waan akhristay jaraa waa tii ku tiilay bay odhanayaan, waa tii ku tiilay jaraa'idkii ku tiilay, way qorantay, annaga akhrinay oo naloo akhriyay ama naloo akhriyay. Markaa taas intaasaan idinka soo yaan idinka idinka idin ayaan idinkaga soo jeedinaya. Ta kale waxa weeye, maxay hayde, ee aan idana waxaan ka odhan lahaa waxa weeye dadkii ifkan maxay day madaxa cirka Ilaahay inooga soo rogi maayo malaa'ig dalkan inoo wada.
Ya dalkan waxay innagaa wadanayna, waataan aan kaga bilaabay laa ragnimo waxaynu la nimaadnaa baynu wax ku helayna. Dalkan waxa weeye marka aynu qiyamkii soo celino oo aa ka bilowdaan oo ay ceeb noqoto dalka iyo dadka khiyaamadiisu. Qiyamkaana waa wax arramada aa meel marin kartaan ee idinku aa wax ka dhisi kartaan ayay ka mid tahay. Marka waxaan anugu dee ku garaasay dhulka iyadoo gaalayna xukumo haddana oo ayna markaa wax naseexada dawladda u ayn iyana aynaan ka filaynana aynaan u haynin, haddana la yidhaaho ninkaa hebel la yidhaahaa waa laaluush un la yidhaho waa caybe ceebbay ayaa jirta. Bal qiyamkii caynka ahaana inaad ku dadaashaan intaa wax ka soo hadlaysaan oo jaraa'idkiinu bal faqradna ha aatee, yani xitaa halka maxay ahaydee kaartuunkana ha noqotee, ha horta kaartuunkana ha noqotee, meelun inay kaga jirto wax saameeya qiyamkii soo celintooda iyo wixii xumayn xumaantooda iyo wixii wanaagsanaa ammaantooda inay meel kaga jirto oo dadkii qiyamkii lagu soo celiyana waxaan arrimahan soo jeedaa.